Magaalada Buuhoodlana waxaa markii u horreysay laga furay garoomada roogga oo loogu talagalay inay ku ciyaaraan dhallinyarada isboortiska Buuhoodle iyo sidoo kale guud ahaanba dhalinta cuslaatay. Garoonkani ayaa waxaa loo qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a isboortiska iyo waxgaradka kale ee deegaanka Buuhoodle, iyadoona garoonkani ay hirgeliyeen dhalinyaro u dhalatay deegaanka, kuwaasi oo ganacsi ahaan uga furay magaalada Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa xadhigga ka jaray Axmed Cabdi Gurey oo ka mid a ganacsatada Buuhoodle.
Waxaan intaa furitaan isimadii iyo odayaashii waaweynaa shirar bay ku jiraan. Markaa dhallinyarada cuslaatay baan inta ka joogta ka mid ahay. Waxaan la hadli kari lahay waa farxad, yididiilo iyo guul maanta haddii xadhigga laga jarayo garoon cusub oo aan riyana lagu malaynaynin sannadkan wakhtigiisii, oo kii roogga ahaa ee adduunka lagu cayaarayo laga furayo galabta Buuhoodle. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada qurba joogta ee gobolladan, iftiinka iyo nolosha lama soo koobi karo wanaagga iyo mustaqbalka ka soconaya dalkiinnii. Ku soo dhowaada. Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa oo furaynaa hadda garoonkii kubadda cagta ala daawada.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horumarka Buuhoodle maalinba maalinta kasii dambeysa wuu soo kordhayaa. Maanta waad aragtaan, shalay waad arkayseen laamiyada iyo waddooyinka, jaamacadaha, allahuma salli calaa Maxamed, garoonkii roogga ahaayoo la furayo, waxyaabo airportkii, waxyaabo kaloo fara badanoo noo soo socda. Aad iyo aad baad u arkaysaan. Horumarka Buuhoodle ha noolaado, korna ha u kaco. Aad iyo aad baan u tahliyadaynayaa, waxaana salaamayaa dadka horumarkan ee baaci mushtarka ah ee maalinba magaalada sida wanaagsan usii horumarinaya ayaan u hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa furmay garoonkii roogga ahaa ee ciyaaraha isboortiga. Marka waa horumar soo kordhay, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Horumarkuna waa badan yahay magaalada, waana isdaba joog insha Allahu tacaala. Dadka cuslaada iyo dadka ka cawda waxyaalaha faatisku keeno oo waxyaalihii ay iskaga yarayn lahaayeen insha Allahu tacaala. Marka waanu soo dhoweynaynaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta horumarka Buuhoodle ka bilowday waad aragtaan. Maantana waxaan ku furaynaa ciyaartii horreysay haddii la yidhaahdo, oo annagu aan ka qaybgelaynaa annagoo ah kooxda jaamacadda East Africa ee Buuhoodle. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay.
Xafladani loogu talagalay furitaanka garoonkani ayaa loo qabtay laba naadi oo ugu horreyn halkaasi ku ciyaaray. Garoonkani ayaa noqonaya garoonkii u horreeyey ee noociisa laga furo magaalada Buuhoodle, waxaana si weyn u soo dhoweeyey dhallinyarada isboortiska iyo waxgaradka Buuhoodle, kaasi oo si weyn wax uga bedelaya horumarka isboortiska Buuhoodle. Waa Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.